Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxa weeyaan baro diintaada. Qofka muslimkii waa inuu diintiisa bartaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray qofku waa inuu diintiisa bartaa. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo tacsida. Dad badan oo la kulmay kelmadda tacsida, amba haddaad istiraadid qofaad tacsiyadaysid, si qaldan ayaan u arkay in ay u sheegayaan. Marka insha Allah waxaan rabay in aan inaga caawiyo insha Allah sida kelmadda Carabiga loo odhanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Badanka dadku ilayhi, Ilaahay baa loo noqonayaa, aad bay ugu adag tahay. Marka qofka muslimkii inuu diintiisa barto wax ka wanaagsan ma jirto. Wax kale intuu baran lahaa diintiisa aakhiro iyo adduunyihii aakhiraba taasaa uga ajar badan. Marka waa inaad barataa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilayhi raajicuun, Ilaahay baan u wada noqonaynaa dhammaan. Ilayhi waa Ilaahay, raajicuuna waan u noqonaynaa weeyaan. Marka kelmadaasi aad bay dadku ugu adag tahay. Marka insha Allah hala barto, bara diintaada. Maxaad kaloo ka odhanaysaa markaad adigu haddii geeri kugu dhacdo aad tiraadid ood Ilaahay u noqotid markay taasi kugu dhacdo? Maxaad kale ood u sheegaysaa ducada tacsida qofka marka aad u tagtid? Markaad kelmadda hore ka tiraadid, haddana waxaad ka odhanaysaa innaa lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulli shayin cindahu biajlin musamaa falitasbir walitaxtasib. Intaasaad odhanaysaa innaa lilaahi maa akhada, Ilaahay baa wax qaata, walahu maa acdaa, isagaa goortii horena ku siiyey, wa kulli shayin, wax walba, cindahu biajlin musamaa, waxa ay ku dhammaataa amba waqtigiisa uunbay dhacdaa. Falitasbir walitaxtasib, waa in aad sabirtaa oo waxa weeyaan sabirkaaga ku nagaataa. Acdama Allah ajraka wa axsan cazaaka wa qafara limeytika. Waa inaad qofka sidaa ugu ducaysaa. Acdama Allah ajraka wa axsana cazaaka wa qafara limeytika. Qofku waxa weeyaan marka ay geeridu la kulanto matalan waa inuu Ilaahay u noqdaa. Ilaahay hadduu noqdo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga dhisayaa jannada, guri ayuu uga dhisayaa. Marka qof kasta oo bil-aadana bara diintaada, diintaada muslimka inaad baratid waad ku qasban tahay. Marka insha Allah inta aan hadlayno waxaa ka khayr badan in aad diintaada iyo kelmadaha afkaaga kasoo baxaya ay noqdaan kelmada saxa. Insha Allah aan ka faa'iideysano waqtiyada tacsida ay dhacayso, si aad moogtahay luqad kastood baratid, wax kastood baratid, haddii aad maad aragtay kelmadda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aanad garanayn, waxa weeyaan khasaare ayaad ku sugan tahay. Marka insha Allah waxaa diintaada inaad baratid ayaa muhiima. Insha Allah bara diintaada ayaan rabaa inaan sameeyo insha Allah bisha Ramadaan. Marka insha Allah ka faa'iideysano fursadaha qaaliga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.